Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 16aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan, gaar ahaan waa qeybtii Ramadaan fursatun litagyiir. Bisha Ramadaan waxay u tahay jaanis, fursad taghyiir. Ramadaan fursa litagyiir waxay u tahay liman kaana mufridan fii salaati, dadka salaadooda ku xadgudba oon tukanaynin. Qaar aan tukanaynin baa jira, qaar waktigeedii kadib dhicay oo ka daahinaya baa jira, qaar kadib dhacaya baa jira, jamaacada iyo jumcooyinka kadib dhacaya. Ogaada, masiirkeenna oo dhan iyo nolosheenna iyanoo dhan waxay ku taagan tahay, adiga dhan jiritaankaaga iyo dadnimadaadu salaaday ku xidhan tahayba. Salaadaas haddii uu qofku uu maaragtay ku iyadaas uusan la imaanin, wuxuu ku socdaa meel xun buu qofkaasi ku socdaa. Maxaa jira? Xadiis ayaa rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu. Waxa ugu horreeya oo qiyaamada qofka laga xisaabin doono waa salaadiisa. Salaada ayaa ugu horeysa wax laga xisaabin doono. Allahna subxaanahu watacaala waa ka marar badan aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Dadka wanaagsan markii laga waran waa dadka salaadooda daa'ima oo aan ka tegin weeye daa'imkaasi. Mar kalena waxaa dhinac kale inaga tusinaya waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa dadka salaada ilaaliya. Taasna waa waktigeedii bay dhowrayaan oo ilaalinayaan. Ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Ramadaan fursatun litagyiir wuxuu u yahay oo kale, haddii salaada uu khalal uu galo oo mathalan waajibka ugu muhiimsana, waajibka horta in lagu dadaalo oo shanta salaadood qofku ilaaliyo, wakhtigoodiina uu ku ilaaliyo, dahaaradoodii iyo arkaanteedii iyo shuruudoodii la ilaaliyo, mas'uuliyad layska saaro. Ileen oon waxaa jira aayaddii fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Yani dadkii hore waxaa ka dambayn doonaa layidhi dad kale oo liita, dad liitaa ka dambayn doona, dadkaasoo salaada dayacaya, shahwadoodana raaci doona. Marka dadkaas haddii salaadu marka wax ka soo dhex galo qofkana, waxaa rabaa nawaafishii in lagu kabo oo sunnooyinkii qofku uu isagana ilaaliyo, oo sunnada qofku markuu ilaaliyo, haddii salaadii wax ka dhinaado iyadaa loogu kabayaa, iyada loogu kabayaa ruuxa. Oo waxa ay noqonaysaa 12 ragcadood oo waxaa jira rawaatib la yidhahdo. Sunnooyinku way badan yihiin, siyaabo kala duwanna waa loo tiriyaa, laakiin raatibo xadiis baa jira dhahaya: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yowmin 12 rakca. Ma jiro qof muslim ah oo tukanaya 12kii maaragtay, tukanaya 12 ragcadood tukanaya maalinkii iyo dee habeenkii wey, maalintii habeenkiiba isku soo wareegaa 12 ragcadood oo tatawuc oo sunno ah oon waajibkii ku jirin, ilaa bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaya. Waa xadiis Imaam Muslim soo saaray. Qofka Allah ayaa jannada guri uga dhisaya. Marka sunnadaas culimmadu markay tiriyeen, sunnooyin badan baa jire, kuwan xadiidkani sheegayo waxaa la yidhi waxay u badan tahay inta kuwa rawaatibta la yidhaahdo, raatibada weeyaan. Marka raatibadu waa 12 ragcadood oo salaadaha waajibka la raaciyo. Siyaabo kala duwan bay culimmadu u tiriyaan, laakiin sida ugu fiican taqriiban waxa weeye in la yidhaahdo duhurku lix buu leeyahay, oo afar ragcadood baa duhurka ka horeysa, laba ragcadoodna way ka dambeeyaan. Halkaa duhurkii haaf buu qaatay, nis isagaaba qaatayba 12kii ragcadood, afar duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya. Dayib, lixdii kale xaggay gelayaan? Laba maqribkay ka dambeeyaan, labana cishaa'igay ka dambeeyaan, labana subaxay ka horeeyaan. Waa 12. Marka 12kaas ragcadood rawaatib baa la yidhaahdaa. Rawaatibtaa salaadaha waajibkaa la socda qofka ilaaliya, xadiidkani wuxuu sheegayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Intaana ka tegin, xadiid kaloo saxiixa jira halkaasoo dadku u xusuustaan, suurat likhlaas. Hadduu subaxii qofku markaa tukato aad 10 jeer iyadana akhrido suurat likhlaas, qul huwa allahu axad 10 jeer haddaad akhrido, iyadana xadiis baa wuxuu leeyahay bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay qofkaa jannada ayuu isagana guri uga dhisayaa. Waxyaabaha lagu helo weeyaan guryaha.
Lagu helo wey. Waa waxyaabo yar yar oo iska kooban oon kugu cuslayn ood samayn karto, haddana lagu helaya ajarkaaba. Marka sunnada, walidaalika sunna waajib walba marka la sameeyo, sunnada laga dambaysiiyay kabid bay u noqon. Hadda markaan soonno, zakaatulfitri baa la bixiyaa, kabid buu u noqon. Soonka markaan dhamina, shuwaal oo 6 maalmooda baa la rabiyaa, kabid buu u noqon. Marka salaadihii waajibka marka kuwii sunnada lagu daray, kabid bay u noqon. Marka sidaasaa la rabaa in loogu ilaaliyo biidni Illahi tabaaraka wataala. As'al Allah subxaanahu watacaala, magacyada Ilahi waxaan ku weydiisanaa an yataqabala salaatana wa siyaamana. Ilaahay salaadkeenna iyo soomkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qucuudkeenna iyo cibaadadeenna o dhan ba Allah inaga aqbalo.